Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaan idin hayaa war deg deg ah oo ku saabsan qayb ka mid ah ciidamadii Eritrea ee sida halista badnaa loo soo tababaray oo ka soo muuqday maxkamadda gobolka, iyaga oo dhac ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa ka soo muuqday askari qayb ka ahaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, gaar ahaan ciidamada loo tababaray shiishka ama snipers-ka kuwa loo yaqaano. Ninkan waxaa su-aalo fara badan weydiinaya guddoomiyaha maxkamadda Shuute ayaa ninkan su-aalo fara badan weydiinaya, laakiin waxa uu ku jawaabayaa amaba uu sheegayaa in baahi iyo duruuf ay u geysay. Ciidamada Eritrea waxaa la soo warinayaa in ay qaarkood ka kala baxeen ciidanka oo ay meelo cidlaha hadda taagan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay dayacdayba. Ninkan waxa uu ka mid yahay dadkii qaybta ka ahaa ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, wuxuuna sheegay in uu u adkeysan waayey tababarkii adkaa ee halkaa lagu sameynayey, sidaasi aawadeedna uu ciidanka ka wareegsaday. Markii magaalka lagu soo deeyeyna laamaha ammaanku ay soo qabteen isaga oo dhac ka geysanaya gudaha caasimadda. Ilaa iyo 5000 oo ciidan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea waxa ay dhammaantoodba hadda lasoo warinayaa badigooda ama inta ugu badanba ay ku dayacan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Hore sidan oo kale qaar ka mid ah ciidamadaas ayaa kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo baraha kale ee bulshada iyaga oo dhac geysanaya. Ciidamadan yaa dayaca ayay kula tahay? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan dayacay, mise madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaab ka baxsan ciidannimada ama si ka daran sida ciidamada loo tababaro yaa loo tababar loogu qaaday oo ay u adkeysan waayeen? Aragtidaada qaybta commentiga waa inagula wadaagay kartaa. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Ninkan dhac ayuu ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Dadkuna waxa ay sheegeen in mar walba uu qof dhacayo uu soo kaxaysan jiray cunugaa yar ee idiin muuqda, islamarkaana dadka uu telefoonka kaga qaadi jiray, isaguna uu qoriga ku qaban jiray oo uu madaxa saar gacanta uu dhihi jiray. Raggaa idin muuqda iyaguna waa caddeen oo waxay caddeynayaan kiiska ninkan uu geystay. Askartan qaarkood waxay leeyihiin gaajo ayaa waxaan ka qaadnay, gaajo ayaan ka qaadnay ayay leeyihiin, lacag la-aanta ina haysta, muddo mushaaraad ma aysan qaadan ciidamadan. Sidaasi oo ay tahayna waxay leeyihiin innaga qaarkeen sokoraaba ku dhacdayba, sida ninkan idin muuqda oo dhalinyarta uu sheegayo sidii dadka u dhacayay inuu tuug ama tuug uu noqday oo dadku u dhacayay, laakiin mar dambena sokor ay ku dhacdayba. Ciidamadan yaa dayacay ayay kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa inagula wadaagi kartaa. Si lamid ah daawade, waxaan kuu hayaa war kale oo ku saabsan mucaaradka iyo si lamid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Raggii ka shaqeynayey ama guddigii farsamada ee ka shaqeynayey kulanka weyn ee dhowaan la filayo inuu qabsoomo, islamarkaana magaalada Kismaayo ka qabsooma, ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkoodna waxay u kala laabteen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxaa la isku raacay? Waxaa la isku raacay in dabayaaqada bishan ama horaanta bisha hore shir weyn lagu qabto magaalada Kismaayo oo ay kasoo qayb galaan dhammaan basaamileyda siyaasadda ee dalka, haddii ay ahaan lahaayeen odayaal iyo haddii ay ahaan lahaayeenba kuba kaleba. Waxay leeyihiin dhammaantanadii waxaanu qayb ka nahay ayay leeyihiin shirka, waxaanu ugu baaqiynaa ummadda Soomaaliyeed inay halkaa kasoo muuqdaan. Ciidankan muuqaalka yaa dayacay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si shirgare saaxiibadaha gaarsiya. Aad baad umahadsantahay. Dowr wanaagsan daawadayaal.
Iskama dhigin laama amni, iskama dhigin, laakiin falkan waa galnay.
Maxaa samayseen?
Aniga wiilkaan isla soconnay, saaxiibkii waa soo baxnay. Ninaa naga hor imaada. Marka anaga dhac iyo waxaas macnaa maskaxdeena kuma jirin. Ninaa naga imaaday. Marka ninkii yaa istaajinay. Marka mobeelku isticmaalaya, marka mobeelkeenaa dhaane, mobeelkii oo keene derbiga jeesaa dhaane. Marka adi waa ka tagnay anaga markuu jeestay. Haddee markii waxaa naga hor imaadaan wiil kalaa naga hor imaaday, isna mobeelka aan weydiinay oona siiyey mobeelka, waa ka soo tagnay. Laakiin laama amni miska dhigin. Qaladkii u horeeya aa galna waaye, waana ceebeysannahay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa inay cafis noo fidiso.
Cunug yar muxuu ahay? Ninkaas kale muxuu ahay?
Kan maano waa ila socday.
Maskari asiga?
Maya, kiri maa, shacab waa.
Adiga goormay kugu dambeysay mushar qaadato?
Mar hore.
Fakada ahayd?
Faka maya, special ahaa Jeneraal Golden marka hore. Specialkii aa ka baxa. Marka waa fahmi waaye guutadeeda aad. Marka taliyaha u tegey, taliya saan saanaa jirtaa dhahay. Hayow dhaha taliyaha u dhahay, waa lagu soo bedelaa, lacagtaadan dhibaanaa kaga qaadaa, inta joog. Si ayaan u joogo waxaa dhaha damiinkeesoo dhaha qorigaa ku siiya intaan dhibicda lacagta laga qaadin. Waa damiintiyaa keene, qorigaa lagu sawiray, sidaa ku shaqeeya. Wax badanaa shaqeeya anoo dhibca saarantahay.
Goorma shaqaynaysa?
Waqti badan, anaa bilooyin badanaa shaqeeya, hal sano ugu dhawaad aa shaqeeya, taliyaha la shaqeeya anoo dhibac saarantahay. Fakadkaaga kugu dhigan taliya, guuto kalaa fakadkaaga laga tuuray, bursaas badan ay rabtaa isugoo dhaaya.
Adiga guutada 30aad ka tirsan tahay maho?
Aa, laakiin specialka oo ilaala qarana awalka hore Jeneraal Golden kuwa laga soo bixiya ah ilaala specialka.
Special ka ahayd oo ilaalo qaran?
Haa.
Soddonaadda ma ilaalo qaranaa?
Anaa ka baxay specialka, waa fahmi waaya ku dhahay. Guutadaydaa u tegey marka.
Haye.
Taliyayaa u tegey. Taliyaha marka sidii u sheegay, damiintii sidii ugu weydiiyey, qorigii sidii ugu siiyey. Ilaa haddana lacag ma qaadan.
Marka yaa tali ku ah?
Cali Odow waa nin la dhaho.
Cali Odowa.
Haa, laakiin hadda dhow waa la keenay, laakiin nin Goobdoon la dhahaa, maya, Cumar nin la dhahaa taliya noo ahay. Cumarka waa la bedelay. Goobdoon nin la dhahaa la keenay. Cali Odow waa mid la dhahaa hadda taliya ur eh. Saddex taliyaa uu kor baxda marka.
Adiga marka hal sano iyo meeqa mushaar goorma kugu dambeysay?
Mushaarkaa qaataa.
Dowladda weligaa meeqa mar mushaar ka qaadatay?
Bilooyin waa ka qaatay, laakiin adi hal sano ugu dhawaad.
Markaa ka imaateen tababarkii ka jira ma jido Eritrea 5 sano jira maa taa?
Maya, halka sano waaye.
Halka sanaa taa?
Haa.
Markaa imaatay meeqa bilooda mushaar qaadatay?
Meeqa bilood?
Meeqii kaa maqan taha waayey?
Hal sano way qiyaas ahaan adi.
Yaa la joogta marka intaas?
Taliskaa joogay ba specialkaa awalka lacag specialaa qaadanaya. Specialka markaa ka tegaya macnaha baxay aa fakad lay saara marka anaa iska baxay.
Maxaa baratoo lagu baraa isbishalka qaybtee baratay?
Waana la soo xelo markaasaa tababaraa hadan nagu siisiyaa xero dhexdeeda. Dagaal golda dhexdeeda tababar kusii qaadayna.
Maxaa baratay?
Oo qoryaa. Qorya waxaa bartay bekamna waa bartay, sniperna waa bartay.
Sniperna waa taa?
Aa. Dhinaca ceebeysanaa ogaani oo qalad galnay oo fal qaldanaa ku dhaqaaqnay.
Falka hore muxuu ahay?
Falka hore dhaawac ahay, isku furaa nabadsugudaa isku furteenaa la dhahay. Nabadsugudaa isku furteenaa la dhahay. Meesha nabadsugudaa isku furteenaan qof ku dhaawacmay. Maama qaad gadiisa meesha ku dhaawacmatay. Firkiisa 9 bilood ahaa xabsi dhexe ku xirnay. Ilaahay noo gargaar, waa baxnay. Xeradii ayaan joogay, saa u joogay, waa iska soo baxa marka xaafaddaas kaga imaaday. Xaafaddaas iskaga joogay, ayaan iskaga joogay. Marka falkaan haddana aan la kulmnay.
Adi iskool ma dhigatay iskuul?
Haa.
Intee gaartay?
Dugsi sare.
Maahir Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed oo dhowaan un ka soo baxay xarun dhaqan celis ka tasho ayaa isna ahaa qofka soo qaadaya taleefanada, gacan yarahana u ah eedeysane Saadiq Xuseen Warsame.
Adi baddan maxaa ku gashay? Intee ka soo gashay baddan?
Anigi waa ma u maleynayn ani in waxaan dhacayso mudan.
Aye.
Ninkaan saaxiibkayga maalin maalmaha ka mid ah isku aragna xaafadda anoo joogo. Ninkaan marka soo xerada ka imaada, xerada iyo inuu ka imaado ma sheegi kariye. Ninkii markaas aragnay oo ay ag mara ninkaan abbaar adi muddo 3 saac kadib adiga xilliga maqribada aa isku soo laabanay. Ninkii marka saaxiibkayga xaafad meeshaa iska joognay, aa iskaga baashaaleynay, waa baxnay. Markaa baxnay waxaa soo qaadanaa alaabaa soo qaadanaa. Mid saaxiibkayga aadaa nabad, waa israacnay. Ninkii wuxuu oo saaxiibkiisu xaafad agteeda ku sugay, waa soo laabanay. Ninkan falka siduu ku dhacay, ninkii aa naga hor imaaday macalinka iskuulka ah, waa ku daynay.
Aye.
Marka moobeelkii aa ka qaadanay, kii macalinka kale naga hor imaaday isagana keenaa dhaanay, waa soo baxnay. Laamaha amnigaa sida nagu qabteen.
Marka dadka markaa mobile ka qaadanaysaan ma u sheegaysaan ciidankan ah, ma dhehayseen?
Maya, ciidanana ma dhihin. Caadi mobile keen oo dhiibaya le bis.
Qof aa dhaawacdeen ma jiro?
Maya, qofaa dhaawacnay iyo qofaa xabad ku Maya, aniga ma hubaysnaan.
Adi marka ma hubaysnay? Ninkaas la hubaysnay?
Ninkaanaa hubaysnay.
Maxaa qabataa adi?
Aniga wax ma qabto, iskuulaa dhigtaa.
Yaa?
Iskuulaa dhigtaa.
Iskuulkee?
Almaciid.
Fasalkee taa?
Sideedaad.
Fasalka sideedaad taa. Imtixaanka dowladda ma gashay?
May. Anaan adig iskuulkii inaa ka haray iyo xoogoo yar maamada isku kacnay aa liigu geeyey.
Haye.
Marka waa ka soo baxay, anigoo ka soo baxa hadda sidii fal ku dhaca marka.
Meeqa bilaa ku jirta ka tasho?
4 bilood.
Xiriirka xafiiska gurmadka degdega 911 uu garaacay dhibane Cumar Macali Maxamuud ayaa lagu guulaystay soo qabashada eedeysanayaasha, weliba si degdeg ah oo booliisku ay kaga jawaabeen falkan.
Waxaa wax laga qaatay anigoo idoo habeentahay anoo xaafad ka baxay meel oo madraso dugsi quraan kusii jeedo, laba nin ay gadaal iga soo gashay, midna oo yahay ciidanka dharka ciidanka ee nabad sugidda uu sito, midna qof shacab caadi u yahay. Istaagay dhaheen, waa istaagay. Miduu marka waxaa malaynayay niman nabad sugid ah. Shaati kor u qaaday dhahay, shaati kor u qaaday. Meeshaas mobile oo inta ugu jira keen, mobile soo bixi dhahay, waa bixi, waa dhiibi. Mid taleefon kaloo nicla gacanta kusoo dhiibay dhaheen, mobilka inta ka baxay soo fiirin. Waxaygaan rabaa dhahay kaas midka oo ciidanka dharka wataa qor u qabtay, hadday soo daba kacdo ee ku tala wiri jeeso intana ka bax ilaa aan fogaanin ma aan ka dheeraanaynin mana soo daba kici kartid.
Meeqay kaa qaateen?
Mobile oo weyn iyo nicla.
Noocyadooda ma taqaanaa?
Mobilka weyn ee TS waay. TS, mid kale nicla Tigno waay, Tigno.
Adi maxaa qabataa?
Ani xerow waay, xerow.
Diintaa bartaa? Moobeeladaadi ma aragtay markii la qabto kadib?
Mobeelada isla habeenkii midaa arkay, mid kalena subaxaan arkay maanta saaki.
Saaka aragtay?
Saaki arkaa.
Markii la qabtay yaa kuu sheegay in la qabto raggan?
Taliyaha oo xaafad ku macaanay ii sheegay, isoo wacay nimanka waa la qabtay ninka iyaga isoo wacay ninkii hore.
Waa la qabtay dheen, nimanka waa qabanay, waan haynay dheen.
Adma u dacwooda markasay ku ogaadeen taleefankaaga ma la wacay?
Mobilkii markaa la wacay aniga booliska wacay 99 wacay 9999. Iyaga intee joogtaa? Halkaasa joogaa. Xaafadee ku sugantahay? Xaafaddaa degmada joogta, degmadaasaan joogaa. Xaafadee ku sugantahay? Xaafadda ku suganahay. Haye, annaga ku soo wacay dheen.
Marka ninkii kugu soo celiyey miya?
Haa, 99 isoo wacay, 99 isoo wacay, haa.
Oo ku dhahayo?
Dhahay nimanka tilmaan oo u tilmaam noocaas ayana dhahay. Hadda shaqada hadda qabanayna, hadda qabanayna.
Kadib markii la qabtay kadib yaa kusoo sheegay?
Kadib markii la qabtay iyaga adin isoo wacay, nimanaha haynaa meesha noogumaa bay dheen. Waa imaaday, waa soo baxay, meesha ugu imaaday.
Waa aqoonsatay marka?
Haa, waa qasoodaa.
Alaabtaad marka mobilada waa yaalaan?
Weli waa yeelaan, waa yeelaan.
Iyo fariis.
Jeebsiib ama tuugnacas oo dhan ayay noo joogtay oo aan ku ogeyn xaafadaha suuqyada saxmadda iyo waddooyinka madowga ah ay dadkeedu la degeen, nalalkiina u daari waayeen. Markan waxaa laysla soo galay goobihii adeegyada caafimaadka oo aan xitaa laysku dhaafin. Waa bukaan sariiryaal ah ama bukaan la jir la daalaadhacaya bixinta lacagaha ku daawacan biilka bugtadiisa iyo dhakhtar aan loo aabayeelin kuna xiran fursadaha laga helo. Deble booliiska Maxamed Nuur Cabdiweli oo looga fadhiyey inuu ahaado daljir ka shaqeeya magaalooyinka argagixisada laga eriyey Daraawiish ayaa tallaabay dhammaan xuduudahaas kana soo dhex qaaday gudaha hosbitaalada Banaadir iyo Samakaal taleefano kala ahaa S Ultra iyo F12. Sida loo soo helay eedeysanaha ayaana ahayd sawir laga helay Google Drive Gmail intii uu ku guda jiray furista lambarka sirta ee taleefanka F12 Samsung.
Adiga xaajadaada waa ka duwan tahay xaajadan. Isbitaallada wareegtaasaa wax mobilada ka qaadataa lagu dhahay dadka bukaanada.
Laba isbitaal bis wax ka qaadato, mudane gudoomiye.
Tee wax u dhaceen?
Se wax u dhaceen waxaa waaye Banaadir. Waxaa waaye anoo jooga, waxaa waaye xafiis waxaa galay oo nin dhakhtar leeyahay, xafiiska cidluu ahay, mobilkiisa oo joorara saarnaa soo qaaday.
Kow.
Kan kalena waxaa waaye isbitaal kale markaa tagay, wuxuu kor saarnaa sariiru kor saarnaa, waa qaatay. Qofna ma joogin meesha.
Adiga ciidanka ka tirsantaa?
Boliis.
Ma shaqaysaa hadda?
Haasta haa.
Intee ku qoran tahay?
Hadda waxaa ku qoranaya Hodan, saldhigga Hodan.
Darwiish soo ma tiid?
Haa, Daraawiisha.
See saldhig Hodan maa Darwiish joogtaa?
May, xoojinaana loo geeyey before kiiska ka hor, kiiskaa horeeyey markiina la geynayna, xoojinta loo geynayna waxaa waaye dhammaadka bisha.
Mishaar ma qaadataa adiga?
Haa taliya, waa qaataa, nacam.
Marka maxaa ugu wareegaya isbitaallada? Isbitaalkaas hadaa ka qaaday kan, haddana isbitaalka maxaa keenaya?
Mudana guddoomiye, qalad iga dhacay waaye, biniaadankana qalad waa ka dhacaa. Nimankan walaalay qaladkaa ka gala dartood anaa taa cuqubadu waa iga soo baxday. Anagoo xirana waxaa igu dhacday cuduraan qabin oo sokorta oo macaankaas, weliba sokorta dhacda la Aa igu dhacay anoo xiran hadda.
Aa kugu dhacay? Cilmigan isbitaalka, isbitaallada intuu aado aad dadka bukaanada wax uga qaadanaysa, soo kugu dhashay macnaha?
May, waa yacni waa qalad ah aniga, yacni shaydaan igu kalifo waay, mudane guddoomiye. Waxaan rajeynayaa inay mar dambe dhicin, inaan soo laabno waxaas.
Shaydaankaa ku bar.
Haa.
Adiga maxaan baratay? Iskuul maadi?
Haa, mudane guddoomiye.
Ma ka baxay dugsi sare?
Dugsi sare form 4 ah.
Intee uga baxday?
Kenyan, Nairobi Secondary High School.
Nairobi Secondary High School ka baxday?
Haa.
College ma gashay iyo waxbarasho kale?
Maya, ciidanimada oo shahaado lagu qoranayo, shahaadadii la yimaaday sidii lagu qaabilay.
Sanadee ka baxday?
Waxaa ka baxay 2016-ka.
Adi marka meeqa sana xagga jirtay Kenya?
Xagga waxaa jiray 7 sano camal.
Marka hore intee wax ku baratay?
Marka horena intaa dugsi hoose uga baxay Soomaaliya, Xamar.
Marka luqadaha waa taqaanaa? Luqadee taqaanaa?
Sawaaxiliga, Ingiriiska.
Sawaaxiliga, Ingiriiska waa taqaanaa. Meeqa maraa lagu xiray adiga?
Markaana igu horeyso weligii maxkamad imaaday xarig.
Labadan meel oo muuqaalkooda la helo maaha, meeqa meeloo kalaa tagtay? Hadda waa ka toobis, waa ku fahmay. Meeqa meelaa hore u tagtay?
Meel kaloo aan tagay ma jirto, labadaas meel le moogay oo wax ka qaatay. Natiijadeedana waa arkay waxay faa'iidaday leedahay iyo faa'iido darrada.
May, laakiin farsamadan marka hore mobilka hore oo ka qaaday iskool isbitaal Banaadir aa kuu baxay miya? Macnaha intee ku keentay farsamadan kale, intee ku keentay?
Kan markaa aan qaaday, kii koowaad markaa qaadaa ii baxday, kan labaad saasaa ku qaaday.
Waxaa dhibanayaal u ah Maxamed Jaamac Xaashi, dhakhtarka nafaqada carruurta hosbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, oo amakaaga ay la noqotay in taleefankiisa S Ultra la siisto $50 oo Maraykanka ah, iyo dhakhtarkii Samakaal Hosbitaal Bile Maxamuud Siyaad oo isagoo maalintan bukaan ahaa taleefankiisana lagu iibiyey $30.
Waxaan ahay dhakhtar caruur oo isbitaalka hooyada Banaadir iyo dhalaan ka shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeyaa qaybta nafaqadarada isbitaalka, anaana mas-uul ka ah. Marka 6dii bisha oo sagaalaad, 9 saac iyo 17 daqiiqa camal, qolka nasiinada hal mar aan galay anoo shaqo ka soo baxay. Qofaa isoo wacay oo lacag iisoo bedeli dhahay, ii dahab waa u bedelay. Bis salaadii soo dhaweyd, taleefonka meelaan saaray, musqusha waa isku dhex yaalaan. Marka Musqushiyaa galay, intaan weyse qaadanayay tubadaa ii furneed, albaabka ma dareemin marka, waana furna albaabka. Bas musqushiyaa ka soo baxay, sigsaan iyo saacaddeydaan soo xirtay. Bax markaas dhaa taleefonka qaada, taleefonkii meeshii aan saaray waa waayay. Bis waa soo baxay, qaanada iyo meesha ku jiraan ka fiiriyey, ICU-dan kusoo laabtay. Gabdhiya waxaan dhahay taleefonkiin ii dhiib hal mar, taleefonkeyga wacay, wuu dhacaa marka, waa liiga qabo waaye. Dhowr jeer markaan wacay liiga qabo waaye. Waxaan soo aaday marka ii sheegeen isbitaal camera leeyahay, camera ku xiran. Yarkii kaamiradan wacay, asina casir waaye, jidka iskaga hor imaan xataa. Waxaan dhahay niyo taleefonkeyga iga maqan, hadda dhow waa haystay. Waxaan dhahay mar kaamirada ii fiiri. Bis masaajidkaan soo aadnay, waa tukanay, meeshaa ku laabanay. Marka ninaa soo galay, marka hore dhinacyadu inta iska fiiriyey oo taleefonka soo qaatay, qolkuu galay oo soo qaatay, wuu baxay. Marka waxaan dhahay ilaa iyo kaamirada waxaa ii daba gashaa markuu soo galaayo iyo meelaha uu maraayo dhan, ilaa iyo markuu soo galaayay isbitaalka. Kow wuxuu soo galaa 9 saac iyo 11 daqiiqa miya haddaana qaldaneen. Soo sigaar cabayo soo galaa, waa la baara, kaamiradan ka arkay, shaatiga kor u qaadaa, so u soo socdo qaybtii aan ka shaqaynayo imaana oo carruurta meel koray ku taallaa oo dabaq ah. Qolka wuu gudbaa, kadib wuu soo laabanaa, dhinacyadoo fiirina, qolkuu galaa, taleefonkii qaadana. Marka waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefonka marka dambe waa la damiyey, ma aqaan, lama heli karaa soo qoray macnaha. Bes yar oo dhakhtar ila joogay iyo yar kaloo saaxiibkay waxaan dhahnay maxaan sameynaa, taleefonkan sawirkayga ii saaran. Marka waxaa dhacday marka waxaan dhahnay niyow Cabdilshadeeyow geynaa. Yar kaloo ila dhasho isbitaal ka shaqeeyaan waa asigane. Waxaan dhahay niyow saybiyaana iyo meelahaas ka fiiri. Anigiina waxaan dhahay waxaan aadaynaa Bakaaro oo Cabdilshadeeye. Dadaa marka waxay dhaheen Bakaaro ma geynayo, macnaha waxaa la geynaa dhahay ii sheeg meeshaan Xamarweyne ku taal. Bes sidii aan mooto kusoo raacnay, aan taleefon ma wati. Yar oo saaxiibkay waxaan dhahay nakeen iraac. Marka waxaan dhahay niyow meel aadi rabaa. Bes waxaan dhahay ninkaan lacag igu tuur, taleefonkiisa bajaajka ugu bixiyo, ilan taleefonkii ma hayst. Sidii aan ku baxnay, meeshaan tagnay, waa wareegnay, si kasta haddaa yeelna waa weynay. Marka yarkii kale aa taleefon kale ka wacan, waxaan dhahay wax ma aragta? Maya. Bis marka waxaa yar oo dhar kuwa dhar cadka ah oo meesha eriyada joogjoogo nin noo geeyey, wuxuu dhahay tiimkaana inta qaabilsan. Ninkii u tagnay, waxaan dhahay dhibkaasaa nagu dhacay, taleefonkeygana waxaan dhahay sawirkeygana waa ii saarnaa, taleefonkan 40 beri miya camal ahaaya. Marka wuxuu dhahay inta inay saacaddan taleefon qaali ama keenayaan, waxaa laga yaabaa inay xaafadaha ama dad ay yaqaanaan ay ka gadaan macnaha. Bis kaamirada marka hore oo isbitaalka taleefonka yar kale saaxiibkee intii oo la aqoonsan karay ama video wixii dhan aan kasoo sawirnay, lambarkiisa laga qoray, asaa loo diray. Marka waxaan haddaa aragtid lambarkaan le naga soo wac. Sidaa iskaga soo laabanay. Maqribkii kadib yarkii ila dhashaan wacay, markaan dhahay maxaa sameynaa? Marka isbitaalka Wadajiroo ka tirsan yahay, oobiyaan qornayna, waxaan dhahay sheeg waxaa aadaynaa saldhigga Wadajir. Adii maqribka ceshihii camal inta u dhexaysay saldhigga Wadajiraa tagnay, oobigiyaa qorana. Marka sawiradii aan hayn iyo videodii aan u dirnay isla maalintaas waay macnaha, waa ka soo tegey. Marka adi muddo kadib taleefonkii waa la waayey. Adi waxaan u malaynaa Facebooka marka waxaa ku arkay sawirkiisii oo la raadinayo macnaha ninkan isbitaal oo dhacay iyadoo la dhahay. Bas commentiga waxaan ku qoray ninkaas meel alaal meeshii lagu xiro hal iisoo sheegaan dha, waa u dhacana. Marka yar kale oo asina saaxiibka isbitaalka ka shaqeeyo oo hadda taleefon asina uu ka qaatay soo wacay. Marka ana kaftan u malaynaya, wuxuu dhahay ninkan wax muu kaa qaatay? Haayaan dhahay, ninkan niyo wuu xiran yahay, anin taleefon oo iga qaatay, asaa markaas xanuunsanaa, isbitaal ku jiray, isbitaalkan wuuna ka shaqeeyaa, isbitaal oo Samakaal ah. Bis marka waxaan dhahay intuu ku xiran yahay Hodan. Marka waxaan dhahay beri 2 saac aan isku imaano, meesha ugu tegaynaa macnaha. WhatsAppka marka waxaa igu soo dirtay 50 qofood camal oo ninkii taleefonkaa qaatay waa kana nin bilaa isoo wacaan dhahay bilow taleefon ka qaatay. Bes subaxii 2 saac waxaan aadnay saldhigga ii sheeg ee Hodan. Meeshaa tagnay, asina markaas meeshuu joogay. Nin taliya la dhaho Qalinla Maalla iyo Xuseen Maxamed Xuseen miyaas camalaa joogay meesha aan ka bartay. Ninkiyaa marka dambe wuxuu dhahay waxaa loo wareejinaa maadaama falka meesha uu ka dhacay uu yahay ii sheeg Wadajir, Wadajiraa loo wareejinaa. Waa sugnay, baabuuraa imaaday, warqadaa lasoo qoray, taliyahana lasoo wada. Marka intuu taliyaha oo meelaha fiirinayay, asiga iyo ani iyo bilaa gaariga dhex saaran. Marka su-aalaan iska weydiiyey oo cabaaraa la sheekaystay. Marka waxaan dhahay niyow meel miigu aragtaa? Dhahay mayoo dhahay, aqoon kuu leeyahay dhahay. Markaas waxaan dhahay isbitaal Banaadir taariikh hebel saacad hebel cunugaa keensata ma jirtaa? Marka aniga waa iskaga kaftamay. Marka inaan waxaan rabaa adoo wejigayga arkay inuu soo xasuusto, maadaama taleefonka uu qaadanaya sawirka uu saarnaa. Niyow maku arkin oo dhahay. Bas videogii taleefonka hadda aan wataan soo bixiyey, waa u daaray. Marka soo qolka galaya waa igu qoslay. Markaas wuxuu dhahay kanaa la ii haystay, taadan ma iisii dhimantoo dheh.
Markaasaa waa sii baxnay, waxaan tagnay saldhigga Wadajir, sidii aa lagu xareeyay. Markaas waxaa lahay ninka ciidan waay, marka ciidan oo magaca la ii sheegay hadda ma aqaan, ciidan waay oo soo qorigiisii iyo booshkiisi wixiis wataa meesha la geeyey. Saldhiggaa lagu wareejiyey. Nin taliyaha wuxuu dhahay marka anagaa idinla soo xiriirin. Sida usoo tegey marka gaaraan oo inta ila baxay marka oo meesha intii oo wax la qorqoraay meesha OB kow aan ka bilaabo lagu qorqoraay, wuxuu dhahay saaxiibow, yaa laigu adkaynin hawsha. Marka waa iskaga soo tagna. Marka aniga adii muddo kadib, 20-ka bisha eedaa umaleyna marka la xidhaay, muddo kadib waxay soo wacday gabar walaashiisa ee waxay dhahday niyo tuug tol ma leh, madi waaye, iska cafi. Waxaa dhahay ada hadda tol miidoo dhahdaa isoo raadiyaa ku dhahay. Haddii hadda bajaaj jugsiileed oo dhima lahay, qofkii dil waa la qabsan lahay ku dhahay. Tol wuu leeyahay, ani waxaa iga maqanaan ku dhahay. Kadib igu soo laaban. Marka adii muddo kadib saldhigyaana soo wacay, maadaama lambaradeen ay haayeen, waxay dhaheen maxkamadda imaada. Maxkamaddii aa imaanay, waxaa meel kor oo gees ku taalo oo taliyahan oo joogay aa tagnay. Wixii nala wareystay, qol kalena loo sii gudbiyey, warqadaa lasoo qoray, meeshiisa lagu soo celiyey, warqad oo ii sheeg saldhigga Wada Jir. Adi muddo kadib haddana waana lasoo wacay. Waxaa lahay markaa ii sheegeen taliya hadda oo baare ah oo hadda xaggu joogaa. Marka dambe arrintii anaa la wareego dhahay. Marka waxaa rabaa dhahay kaamiradii.